Maxaa ka cusub naadigayga Manchester United maanta oo Talaado ah? Xaaladihii u dambeeyey naadigayga Manchester ayaan rabaa 2 iyo 1 inaan kaa gaarsiiyo. Ha iga degdegan, videoga dhameyso. Haddii aad taageero Manchester tahayna, videogan adoo kuugu socdaa like-ta saar, asxaab badanna u share gareey. Inta aan taageerinna aragtidiina waan soo dhaweynayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Xaalka Sancho iyo Erik ten Hag ayaa cirka isku sii shareeray markii Sancho laga mamnuucay naadiga koowaad ee Manchester United. Sancho ayaa ganaax adag qoorta loo geliyey, taas oo ay tahay in uusan kusoo xaadiri karin xarunta tababarka naadiga, sidoo kale meesha cuntada ee ciyaartooyda ay ku wada cunteeyaan inuusan imaan karin, sidoo kale suuqa Manchester meesha fanaanadaheeda lagu iibiyo garoonka Manchester in uusan imaan karin, meel kasta oo Manchester United ee lugta saareyso in uusan asiga soo saari karin, taas oo ku tuseyso xaaladii Sancho inay sii xumaatay, taas oo aan rajo badan laga qabin in Sancho mar kale oosan dib ugu soo laabto naadiga asigoo xiran fanaanada Manchester United. Sancho ayaa maalmihii u dambeeyay diiday xarunta tababarka naadiga inuu soo xaadiro, taas ayaana sababtay maanta ganaaxan adag in qoorta loo suro. Sancho ayaa la filayaa wax rajo ah in uusan ka qabin naadiga Manchester United sida uu u dhaqmayo markaa eegtid. Sancho arrintan oo dhan ma sii dheeraan lahayn hal arrin hadduu sameyn lahaa, taasoo ah in qaladkii oo galay raaligelin oo ka bixiyo, laakiin middaas ayuu ka biyo diiday, taasoo asiga iyo Erik ten Hag ay tahay xaaladooda mindi mindi ku taag, taasoo ah inuusan Sancho tanaasuleynin, Erik ten Hagna uusan tanaasuleynin. Laakiin sharciga Manchester u yaala ayaa ah laacib tababaraha ka weyn in uusan naadiga sii joogi doonin, taas oo lagu diray legendigii weynaa ee Cristiano Ronaldo. Meel Cristiano Ronaldo lagu diray Sancho hadda meeshaan ma sii joogi doono. Waxaa lasii ogaanayaa Sancho 4 bil ee soo socota in uusan Manchester u ciyaari doonin, taas oo ay ka dhigan tahay ilaa iyo suuqa kale iibsiga uu ka furmi doono ninkan inuusan ciyaari doonin, Manchesterna uusan kasoo muuqan doonin, taas oo hoosu dhac iyo sumcad daro ee u tahay ninkan Sancho. Ninkan Sancho 375 oo qaataa, lacagteedan qaadanaa, adinkaa dhib qabtiin ayuu taagan yahay, laakiin xaaladan asiga ayay kusii xumeynaysaa. Sanadkii hore waa la ogaa 4 bil ma uusan ciyaarin bilaawga hore horyaalka. Haddana sanadkaana suuqa inta ka dhiman waa 4 bil, 4 bilna ma sii ciyaari doono. Un ku dhawaad sanad waaye intuusan ciyaari karin ninkan. Marka ma Sancho midaan miyaa xal u ah mise raaligelin ayaa xal u ah? Aragtidiina bal ka dhiibta. Sidoo kale caawa waxaan aan ciyaari doonaa koobkii League Cup lagu magacaabi jiray ee Manchester United ee sanadka hore qaaday, wayna difaacanaysaa sidaan ognahay, sidaan fileyno taageera Manchester haddaan nahay. Crystal Palace ayaan la ciyaari doonaa. Crystal Palace gurigeena ayay noogu imaan doontaa. Crystal Palace waxay ka mid tahay naadiyaasha aadka u adag, Manchester Unitedna dhibta. Manchester kulankii ugu dambeeyay waan guuleysanay 1-0. Xaaladda Manchesterna aad bay u adag tahay, weli ma isku toosin, laakiin koobkan waan difaacanaynaa, garoonkeenana Crystal Palace inaan caawa ugu badino ayaan rajeynaynaa. Sidoo kale taageerayaasha Manchester United ayaa war farxad leh usoo yeerayo, taasoo ah inuu soo Mount uu soo laabtay, ninkii Maguire difaaceena birta aa soo laabtay, Maguire aa soo laabtay. Sidoo kale aniga waxaa la yaabanaya Maguire oo hal kulan le dhaawacmaayo, kulankii Bayern Munich iyo kulankii daraad looba dhaawacmaba. Marka dhaawac ilaa laba kulan le lagu maqnaanayo ilaa hadda waa la yaabanaya. Marka Maguire soo laabtay, Mount soo laabtay. Sidoo kale waxaa noo soo laabtay, bedel ku imaaday kulankii ugu dambeeyey, Sufyaan Amrabat. Sidoo kale waxaa bedel ku imaaday ninkii Varane ahaa. Marka naadiga hadda Jaanta ayaan isla heli doonaa, maadaama xidigeena ugu muhiimsanay hadda soo laabteen. Marka Manchester United maalmaha kulamada soo socda waxaan rajeyneynaa wadada guulaha inaan cagta saarno, naadi awood badanna meesha ay kasoo bixi doonto, maadaama Amrabat hadda oo soo laabtay, Mount oo soo laabtay, marka Varane oo soo laabtay, marka xaaladdu way noo degan tahay. Marka Manchester United xataa dhar bedelashada dhankeeda markaa eegtid, waxaa lagu kala qeybsan yahay xaaladda Sancho iyo Ten Hag ee ka dhexeyso. Xidigo qaar oo daaha gadaashooda ku jira ayaa jira oo ka xun xaaladda Sancho oo ku haayo Erik ten Hag, oosan ku faraxsaneen. Marka waa lagu kala qeybsan yahay, laakiin markasta go-aanka ugu weyn tababaraha ayaa iska leh, taasoo ah ninkan hadda sababaha ee ilaa hadda isku haystaan waxay tahay hadalkii uu qoray raaligelinka bixi ma ka bixinay. Marka Sancho haddii midaan loo yeelo, aniga waxaan qabaa xidigo badan inay soo dhiiran doonaan oo tababaraha ay ka hor imaan doonaan. Sanadihii ugu dambeeyeen waxyaalaha na curyaamiyey waxaa ka mid ahaa xidigaha oo iska talinaya oo waxay rabaan iska sheegaya, tababarayaal qaar xataa madaxooda loo buriyey. Marka aniga waxaan qabaa arrinta tababaraha inay mar kasta hadalkiisa oo horeeyo. Hadduu tababaraha Sancho ka weyn yahay, ha iska baxaan qabaa. Aniga foos ahaan midaasaan qabaa. Wiilka wiil yar waa foos ama nigu laacibeeya. Wallaahi dad badan oo baxay oo laacib noqdeen waa jiraan, laakiin Manchester waa Manchester, laacib uma dhutiso. Marka xaaladda Manchester heerkaasay maraysaa. Caawana waan ciyaareynaa. Hadda waa kaaye, intaasaa raba inaa idinka dabageeya, asxaabay.